Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii ugu weynaa ama ugu cuslaa ayaa soo baxay, waana runtii mid toos u saameynaya dadka gobolka Banaadir ku nool nuuc kasta oo ay leeyihiin. Adiga ugu horeeya. Waraaqadan aa ujeediin hadda ayay soo baxday, waana runtii wax ku yimid culays aad u xoogan oo ganacsatada gobolka Banaadir uga imaanaya hay-adda nabad sugidda iyo wasaaradda maaliyadda oo isla socda. Waxaad ogeedeen nabad sugid la rabay in ay dabagal iyo baaritaano ku sameyso cadowga qarsoon ee la rabay in xog laga keeno, hase yeeshee beddelka taas nabad sugid lacag raadis ah oo keliya ujeedkooda uu yahay isii maxaa caloosha gashtaa oo shaqadii loo igmaday midaan ahayn ku foogan ayaa culeys saartay ganacsatada gobolka Banaadir. Culeyskaas wuxuu sababay in go-aankan culus ay gaaraan ganacsatada oo adiga toos kuu saameynaya. Fadlan fariinta gudbi, waayo waa digniin adiga lagugu socodsiiyey si hadhow aadan ugu logo'in haddii aad muraad ka yeelato suuqyada gobolka Banaadir. Ganacsatada gobolka Banaadir, suuqyada gobolka Banaadir, waxay yidhaahdeen ganacsatada suuqyada gobolka Banaadir annagoo ah, waraaqada sida ku qoran waaye, waxaan halkan kusoo gudbinayna yidhaahdeen bayaan huriweyte ah oo dhammaanba aan ku joojinayno shaqadii ganacsiga suuqyada gobolka Banaadir, kadib markii aan aragnay yidhaahdeen caqabadaha soo socda. Nimankan ganacsatada canshuur nuuc kastaa laga qaadaa, xitaa adduunka qofka canshuur bixiyaha ah lacag ayaa loo soo celiyaa markii lacagtiisa ma aragtay uu noqdo qof canshuur bixiye zaa'id ah. Hase yeeshee ayagoo awalna wax aysan u celinin wasaaraddii maaliyadda ayaa hadda haddana nabad sugid laga adeejiyey oo lacaga dheeraad oo baad aan waxba dhaawin ka rabta. Marka ayaga waxay yidhaahdeen caqabadahan soo socda dartood: kow, kadib markii xal laga gaari waayey canshuuraha aan xadka lahayn iyo cagajuglaynta joogtada ah oo ay wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku haysay yidhaahdeen ganacsatada gobolka Banaadir. Labo, waxay kaloo yidhahdeen markii hoos u dhac baaxad leh uu ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsiga suuqyada gobolka Banaadir. Saddex, markii hay-adihii amniga sida hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ay suuqyada gobolka Banaadir ka bilaabeen uhanjabidda ganacsatada iyo xiritaanka xarumaha ganacsi, iyagoo sheegaya in ay canshuur ururinayaan. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Nabad sugid canshuur aruurinayso, maxay qabanaya dowladdii hoose? War wadankan asaga dhan isku dhex yaacay muxuu yahay? Way sii hadleen, waxay yidhaahdeen kadib markii ay arkeen ganacsatada nidaamka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay rabto inay lacago cusub ugu soo rogto ganacsatada iyo shaqaalaha muruq maalka ah, meel kale laga soo xaroodo wasaaradda.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Dhinac kale kasoo xaroonaysa iyadana shaqadii arrimaha bulshada, meel kasta lacagay raadinayaan. Shan, kadib markii aa la yidhi awaamiirta sharciga baal marsan ee ciidanka booliiska ku dalbanayaan in ganacsiyadu bixiyaan lacago lagu sheegay dembi la-aan. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Ganacsatada waa loo soo tashtay. Nabad sugidii lacagay ka rabtaa, booliiskii lacag ka rabaa, wasaaradda maaliyadda lacagay ka rabtaa, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada lacagay ka rabtaa. Muxuu ninka ganacsadaha ah cunaa marka? Muxuuse ka faa'iidaa ganacsigan haddii wax aa ka wada qaadateen? Waxaas lacag la qaadayo dowlad uma dhacaysa, ogaada, dad ayaa jeebka gashanaya. Way sii hadleen, waxay yidhaahdeen markii ay fashilmeen wax ka qabashada dhammaan ballamihii laga qaaday ganacsatada, beddelkeedana dib ganacsatada loo soo weeraray, waxay ganacsatada gobolka Banaadir go'aansadeen laga bilaabo Sabdi 8-da February, beri waaya fudeedka dhaaf, 2025 in ay joojiyaan albaabadana isugu laabaan dhammaan ganacsiyada suuqa gobolka Banaadir ilaa xal waara looga helayo dhibaatooyinka lagu hayo yidhaahdeen ganacsatada gobolka Banaadir oo keliya. Ugu dambeyn way hadleen
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Ganacsatadu ma mudna ayay yidhaahdeen maquunin, waa xoog oo lagu maquuniyaa, hanjabaad qori caaradiisa waay oo sanka lagaa saaro oo xoog lagaaga qaadanayo iyo tixgelin la'aan. Waxaana codsanaynaa bay yidhahdeen madaxda ugu sareysa dalka in ay soo farageliyaan cabashadan. Nimankan laabtay ka hadleen, dhibka ha laga dhaafo. Berito suuqyada dhan haddii la xiro maxaa kuu xal ah? Ha isku logo-in berito ganacsatada haddaan deg deg loola shirin wax shaqo socon doona ma laha, waayo nimankan dhalinyarta ah ee muruqmaalka ah ee weliba dalkoodii oo aad aragteen in dowladooda aysan lacag siinayn ganacsatada, taageerayn, soo kiciyey ganacsigii, horumar gaarsiiy Soomaaliya. Meelaha ugu weyn ay weli ka dami weyso waxaa kamid ah ganacsiga.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka.
Ma ka quusanay rajo kasta, iyada oo weliba aan xasuusanay hoobiyaal iyadoo ku dhacay ayuu suuqa Bakaaraha iyo suuq Bacaad iyo suuqyada kale shaqaynaya. Niman ganacsataa nafta u huraay. Haddii suuqyada la xiro oo ganacsatada dalka ka tagaan oo waddan kale maal gashtaan, Soomaaliya inta yar ee hadda haysatay ma heli lahayn. Waxaan rajeynaya nimankan in loo naxo, loo dhimriyo, nabad sugidan iyo booliiskan iyo qashinkan ordaayo laga joojiyo. Salaamu calaykum.
Isbitaalka Kalkaal afarta jardiin wuxuu howlgeliyey xarunta ugu weyn ee wadnaha oo ka kooban saalooyinka qalliinka furan ee wadnaha, qallimada xiran ee wadnaha ee loo yaqaano cath lab.